Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee janalka Alxuriya News. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulamo ka tirsan tartanka FA Cup-ka Ingiriiska oo la ciyaaray, Liverpool oo toddobaad gudihiisa guuldaradii labaad qaadatay iyagoo shabaqa aanan gaarin. Kulamo ka tirsan tartanka Copa del Rey oo la ciyaaray iyo DFB Pokalka Jarmalka oo markaa kulamo laga ciyaaray isagana ayaad maqli doontaan, iyo sidoo kale rikooradii laga diiwaangeliyey ciyaarihii dhacay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaryahanada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha ee janalka Alxuriya News.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne.
Ugu horeyntii, haddii aynu ku bilaabno, kulamo ka tirsan tartanka FA Cup-ka dalka Ingiriiska ayaa la ciyaaray. Portsmouth iyo Arsenal oo wada ciyaaray, 2-0 kooxda Arsenal ayaa ku adkaatay oo marti ahayd. Markaa ee goolasha kooxda Arsenal kulankooda ay ka adkaadeen Portsmouth waxaa u dhaliyay ciyaaryahanada kale ah Sokratis Papastathopoulos iyo sidoo kale ciyaaryahanka da'yarka ee lagu magacaabo Edward Nketiah. Kulamadii xigay ee tartanka waxaa markaa is arkay Chelsea iyo Liverpool, 2-0na kooxda Chelsea ayaa ku adkaatay oo garoonkooda ku ciyaarayay. Goolka hore 13 daqiiqo Willianka reer Brazil ayaa shabaqa la gaaray, 64 daqiiqana Ross Barkley ayaa mar kale shabaqa gaaray, 2-0 ayuuna ka dhigay in ciyaarta ay ku adkaato kooxda Blues. Kulamadii kale ee dhacay waxaa ka mid ah kooxaha Reading iyo Sheffield United oo is arkay, 2-1. Kooxda Sheffield United oo marti ahayd ayaa ku adkaatay. West Bromwich Albion iyo Newcastle-na 3-2 kooxda Newcastle oo marti ahayd ayaa ku adkaatay. Leicester City waxa ay gool waxba kaga adkaadeen kooxda Birmingham City. Goolka qura ee Leicesterna waxaa u dhaliyay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ricardo Pereira. Kooxda Sheffield Wednesday waxay martigeliyeen kooxda Manchester City, gool iyo waxbana Manchester City oo marti ahayd ayaa ku adkaatay. Goolka qura ee City ay guusha ku gaartay waxaa u dhaliyay ciyaaryahankooda Sergio Aguero. Kulankii ugu dambeeyay ee kulamada FA Cup-ka toddobaadkanna waxa uu dhex maray Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Norwich City, 1-1 ayuu ciyaarta ay ku adlaatay waqtigii caadiga ahaa. Rigoore tuurasho la isla aadayna waxaa markaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Norwich City oo 3 gool iyo 2 rigoore tuurasho ah ee kusoo gudubtay. Saddex ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Tottenham ayaa markaa rigoorooyinkii loo dhigay khasaariyey. Kulanka ugu dambeeyana waxa uu caawa dhex mari doonaa kooxaha Derby County oo soo dhaweyn doonta Manchester United, waxaana uu noqon doonaa kulanka ugu dambeeya kulamada toddobaadkan ee tartanka FA Cup-ka dalanka Ingiriiska. Goordhow ee rikooradii laga diiwaangeliyey ayaan fiirin doonaa, balse markan ee natiijooyinka kulamada haddii aan kusii soconno, tartanka Copa del Rey ee dalka Spain ayaa markaa kulan laga ciyaaray. Mirandes iyo sidoo kale Real Sociedad ayaa is arkay, gooli waxbana kooxda Real Sociedad ayaa ku adkaatay. Kulanka xiga ee tartankan waxaa u dhexeeya Granada iyo Atletico Bilbao, caawa ayuu soo geli doonaa 12-ka saaqda dhexe. Kulanka kale waa kulamada kale waxaa ka mid ah DFB Pokalka Jarmalka laga ciyaaro, kooxda Saarbrücken iyo sidoo kale Fortuna Dusseldorf ayaa is arkay, gool iyo gool ayay ciyaarta waqtiga caadiga ah kusoo idlaatay. Rigooro tuurashana waxaa markaa 7-6 kusoo gudubtay kooxda Saarbrücken lagu magacaabo. Kulamada kale ee tartankan waxaa ka mid ah Schalke 04 oo garoonkooda ku ciyaaraya, gool iyo waxba kooxda Bayern Munich ayaa kaga adkaatay. Goolka qura ee kooxda Bayern guusha ay ku qaadatayna 40 daqiiqo waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Kimmich. Kulamo kale oo tartankan ka tirsan ayaa xalay la ciyaaray. Bayer Leverkusen iyo Union Berlin 3-1 kooxda Bayer Leverkusen ayaa ku adkaatay. Eintracht Frankfurtna waxa ay 2-0 kaga adkaadeen kooxda Werder Bremen.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne.
Waa hagaag saaxiibayaal, markan haddii aan fiirino rikooradii laga diiwaangeliyey kulamadii dhacay, kulankii Arsenal ee markaa guusha gaartay, ciyaaryahankooda ee Sokratis Papastathopoulos waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Greeg ah ee gool ka dhaliya kulan FA Cup-ka ah tan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Apostolos Vellios, kaasi oo Nottingham Forest isagoo u ciyaaraya gool dhaliyey ama ka dhaliyay kooxda Hull City bishii January sanadii 2018-kii. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Reiss Nelson waxa uu si toos ah ugu lug yeeshay shan gool sideedii kulan ee ugu dambeysay ee uu kusoo bilowday dhammaan tartamada kooxda Arsenal. Laba gool isaga ayaa dhaliyay, saddex goolna saaxiibadiisa ayuu ka caawiyey. Sokratis waxa uu dhaliyey dhammaanba saddexdii shoot ee targetka ahaa ee uu markaa kooxda Arsenal isagoo u ciyaaray uu sameeyey xilli ciyaareedkan, waxaana uu yahay record u qaasa ciyaaryahanka reer Greek.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Eddie Nketiah oo gool u dhaliyay kooxda Arsenal kulankii ay toddobaadkan guusha gaareen, waxa uu dhaliyay saddex gool afartii kulan ee ugu dambeysay ee uu kusoo bilowday safka kooxda Arsenal. Laba ka mid ahna goolashaasi waxa uu dhaliyay tartanka FA Cup-ka inta lagu guda jiro. Guuldaradii kooxda Arsenal ay bideen ee kooxda Portsmouth lagu magacaabana waxay ahayd markii ugu horeysay ee looga adkaado garoonkooda ee Fratton Park lagu magacaabo tan iyo bishii Sebtembar 2019-kii, xilliga oo ay ku wajaheen kooxda Southampton oo kaga adkaatay 4 gool iyo waxba tartanka League Cup-ka Ingiriiska. Waxaana uu soo gabagabeeyey macalinka kooxda Arsenal waa 19 kulan oo kooxdan ay garoonkooda guuldaro la-aan ku ahaayeen. Kooxda Arsenal waxa ay markaa ciyaareen 11 kulan oo banaanka ah, iyaga oo markaa aan guuldaro la kulmin dhammaan tartamada. Afar kulan waa ay guuleysteen, toddoba kulanna barbara ayay galeen. Guuldaro kulan banaanka ah kusoo gaartana waxaa ugu dambeysay baa laleeyahay ciyaar 2 gool iyo waxba looga adkaaday kooxda Leicester City ay ka adkaatay, xilligaa oo ahaa kulankii ugu dambeeyey ee macalin Unai Emery uu banaanka kooxda kusoo leyliyo. Tan iyo xilligaana waxa ay markaa kooxdan wajahaysaa guuldaro la-aantii ugu dheereed dhammaan tartamada tan iyo bishii March ilaa iyo December 2016-kii, xilligaa oo ay sidoo kale 15 kulan kulamada banaanka ah guuldaro la-aan ahaayeen.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne.
Kooxda Chelsea waxa ay guul gaareen lix kulan oo ka mid ah 10-kii kulan ee ugu dambeeyay oo ay ku wajaheen kooxda Liverpool tartanka FA Cup-ka, ee kulamada FA Cup-ka markaa ka hor kulankii habeen hore, waxaana ay ugu dambeysay finalkii 2012, xilligaa oo Chelsea 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Liverpool. Kulankii toddobaad ayayna habeen hore guul ka gaareen. Kooxda Liverpool macalinkooda waxa uu isticmaalay 32 ciyaaryahan oo kala duwan tartanka FA Cup-ka xilli ciyaareedkan, waxaana uu saddex ciyaaryahan dheeryahay koox walba oo tartankan wareegiisa koowaad ama first round ilaa iminka ee kooxaha ciyaaraya. Waxaana uu yahay rikoorkan mid u gaar ah kooxda Liverpool, inkastoo ay markaa tartanka laga ciribtiray. Ciyaaryahanka goolhayaha ah ee kooxda Liverpool Adrian waxa uu sameeyey saddex qalad, taasi oo markaa u horseeday kooxdiisa in gool laga dhaliyay dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, waxaana uu yahay ciyaaryahankii ugu badnaa ee goolhaye Liverpool ah oo sidaa sameeya. Goolhayaha kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga waxa uu sameeyey shan badbaadin ee kulankii ay wajaheen kooxda Liverpool, waxaana uu yahay midkii ugu badnaa ee uu sameeyo 24 kulan oo Premier League oo ka ciyaaray xilli ciyaareedkan ayuu sidaa oo kale shan badbaadin sameeyey, waxaana ay la mid tahay in hal kulan uu markaa ku berbereeyey 24 kulan oo Premier League uu ka ciyaaray rikoorkii uu sameeyey. Liverpool ayaa waxaa laga dhaliyey laba gool ama wax ka badan saddex kulan oo isku xiga dhammaan tartamada markii ugu horeysay intii u dhexeysay bishii May ilaa Agost 2016 ayaana ugu dambeysay in sidan oo kale saddex kulan oo isku xiga laba gool ama wax ka badan laga dhaliyo. Kulamada waxa ay wajaheen kooxaha Sheffield, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Burnley. Liverpool waxa ay markaa ay guuldareysteen saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo kamid ah afartii kulan ugu dambeeyay ciyaareen dhammaan tartamada, waxaana ay tahay markii ugu badneed oo 66dii kulan ay ciyaareen sidan oo kale saddex jeer ay guuldareysteen. Kooxda Liverpool sidoo kale waxa ay guuldareysteen saddex kulan oo isku xiga oo ay banaanka kusoo ciyaareen dhammaan tartamada markii ugu horeysay tan iyo bishii November 2014-kii, xilliga oo uu kooxdan leylinayay macalinka lagu magacaabo Brendan Rodgers. Daafaca kooxda Tottenham ninka lagu magacaabo Jan Vertonghen waxa uu dhaliyey laba gool ee lixdii kulan ee ugu dambeysay ee uu kasoo muuqday kooxda Spurs-ka tartanka FA Cup-ka, waxaana uu markaa hal uu dheeryahay 113 kulan oo kooxdiisa garoonkooda Premier League kaga soo muuqday. Tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Manchester City, ciyaaryahanka Sergio Aguero 2011-kii waxa uu dhaliyay 20 gool oo tartanka FA Cup-ka ah kaliya 22 kulan oo uu tartankan kasoo muuqday, waxaana uu yahay ciyaaryahanka ugu badan ee sidaas sameeyey taariikhdiisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricardo Pereira waxa uu dhaliyay afar gool ee kooxda Leicester City xilli ciyaareedka 2019 ilaa 2020. Kaliya Wolves Matt Doherty oo toddoba gool dhaliyay ayaa markaa ka badan kulamada Premier League daafacyada markaa ee kooxahooda goolasha u dhaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararka ciyaaraha ee janalka Alxuriya News ayaan halkaa kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Allahayow.